وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka shaqayn doonaa imtixaankii maths paper one 2024, 2023. Marka A iyo B ayaabay ahaayeen oo labada arday ee isdhinac fadhiya isku imtixaan bay ahayn. Haddaba hal imtixaan bay ka soo qaadanaynaa maadaama uu waqtigu yar yahay. Okay, way imtixaanku wuxuu ka kooban yahay, si aad ogeydeen, labadii qaybood, waa goobogelidii iyo su-aalihii tooska ahaa. Marka mar kasta waxa badan baan kuli su-aalaha structured questionska ahaa oo waa 10 times 60. Habadii su-aalii lix marks bay xambaarsan tahay. Okay, aan iska bilaabno su-aasha koobaad. Multiple choice questions wuxuu ku yidhi: converting 300 into radians, 300 degree into radians is the same as. U bedel buu ku yidhi radian. Okay, waa 300 degree buu ina siiyey. Waxaa lagu dhufan jiray pi divided by 180 baa lagu dhufan jiray yaa haddii degree laga soo bedelayo. Therefore 0 degree iyo 0 degree-ga xaggaas isku saarba labadaa. Okay, xagga waxaad u qaybisaa lix, waa shan. Xaggana lix u qaybiya, waa saddex. Therefore waa 5 pi over 3 baad odhan doontaa. Markaa su-aasha labaad wuxuu ku yidhi: the magnitude of the complex number z is equal to 3 plus 4 i is. Magnitude-ku kaa doonayaa. Magnitude-ka macnaheedu waxa weeye waa radiuskii uu kaa doonayaa. Radius aanan odhan, wuxuu kaa doonayaa r t buu kaa doonayaa, argumentkii buu kaa doonayaa. Okay, argumentka waxaan kusoo helaynaa r waxaanu ku heli jirnay a square plus b square radicalka ku jira. Therefore r taas waxay noqon doontaa a square, markaa waa kan real numberka, b square kana waa ka imaginaryga la socda weeye, waa 3 squared plus 4 squared. Okay, r taadu waxay noqon doontaa markaa waa xaggaas waa 9, xaggana waa 16. Labadaasaas ku dari doontaa, waa 25. Haye, xididka ka saar, waa maxay? Waa 5 weeye. Waayo, su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi: the exact value of lim as x approaches 1 over 2 of 4x square minus 1 divided by 2x plus 1. Okay, waxaa lainagu yidhi lim 4x square minus 1 divided by 2x plus 1 as x approaches minus 1 divided by 2 baa lagu yidhi. Okay, marka baashu limku uu saa u qoran yahay ee ay kala sareeyaan in equation form uu yahay, isku qaybsan yani labada function, waxaynu yeeli jirnay haddii marka aynu minus 1 divided by 2 gaasoo kale tusaale ahaan aynu x-ta xagga hoose ku bedelno, haddii zero inaga noqonayso, sheekhow, zero hadday inaga noqonayso, undefined bay noqon jirtay. Therefore waa laga ilaalin jiray baasha zero inay noqoto. Okay, haddaad iminka xagga hoose waxaad haystaa 2x plus 1, soo maaha? Haddaad xagga two ku bedesho, xagga two, xagga x haddaad ku bedesho minus 1 over 2, kadibna aad one kii yaraa usii geyso, waxaa soo bixi doona two iyo two gaasaa iskoosan doona. Marka waa minus one iyo plus one waa zero, lama ogola, discontinue bay naga noqonaysaa. Therefore waxaan sameynaynaa xagga sare ayaabaynu factorize garayn karnaa. Waa 4x square minus one, waa difference between two squares, 2x plus one iyo 2x minus one baad u kala jebin kartaa. Xagga hoosena 2x plus one baa ku yaalay, labadaas markaas ku jaraysaa. Okay, imka baash way yara salaxan tahe. 2x minus one kaasuu keliya tad haysataaye, dee xagga x tun waxaad ku bedeshaa minus one divided by two. Haye, minus one baa xaggana ku yaala. Labadaa markaa xase baxaan. Haye, minus one iyo minus one waa minus two weeye. Okay, su-aasha afraad wuxuu ku yidhi, a card is drawn buu ku yidhi from a pack of 52 playing cards. Waa probability weeye. Kontonkii 52dii turub, yani labadii kaare turubis, 52dii kaare turubiska ayaabuu kaala hadlaya. Wuxuu ku yidhi the probability of getting king is, probability aan ku helayno boqor muxuu noqon doonaa? Horta baashi yareed haddaad xasuusataan, turubka markuu joogo caadiyan laba qaybood, laba midab buu leeyahay, midab red ah iyo midab black ah. Marka 26 baa casaana, 26na waa buluug weeye, waa waxa weeyaan waa black, waa madow weeye. Okay, 26kan cas ayaa laba loo sii kala qaadaa qaybo, 13 iyo 13. Marka waxaa la yidhahdaa waa diamonds iyo hearts baa loo sii kala qaadayaa. Xaggana waxay ahayd, baan filayaa, labaa loo kala qaadi jiray, clubs iyo spades may ahayd? Ha, saasay ahayd adigu, wax intaas bay ahayd. Marka kana king baa ku jira xabadkiina, xaggana xabadkiina baa ku jiray, kana xabadkiina baa ku jiray, kan afraadna xabadkiina baa ku jiray. Marka 52ka guud markay soo darto, afar king baa ku jira oo labana casaan tahay, labana madow ahaayeen. Okay, afartaas waa muhiima marka inaad garanayso inay afar king meesha ahayd. 52ka kaadh afar ka mid a, afar ka mid a 52ka ayaaba ah maxay? Ayaa ah kings. Therefore total cards aynu haysanaa waa 52ka, kings meesha ku jirana waa afartaa. Inta haddaad sii fudayso waad kartaa, laakiin waxbaa sii fudayn, barteedu kaga tegay, barteeda kaga tag. Okay, su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi: the range of the following staff salaries.
Is buu ku yidhi. Wuxuu kaa doonayaa range salaries buu kaa doonayaa. Marka waa $300, 240, 260, 200 iyo 350 baa meesha ku yaala iyo 220. Intaa rangekoodu kaa doonaya. Range muxuu ahaa? Haddaad haysto largest salaryga, waxaad ka goyn kartaa smallest salaryga baad ka goyn kartaa yaa. Marka imka salaryga xaggan ugu badan waa 350-ka weeye, 350. Marka haddii aad ka goyso ka ugu yar oo 200 ah, waxa kuu soo bixi doona 150. Marka rangeku caadiyan hadda range maqashaba waa the difference between the highest value and the lowest value baa la dhahdaa by definition. Okay, marka 150 waa dhiida weeye. Su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi the expression tibixda ama tibaaxda ah sin 60 plus 30 simplifies to waxay noqonaysaa sin 60 plus 30 waxay noqonaysaa waxba process dheer ha galin, isoo gel labada number, waa sin 90 weeye. Sin 90 degree maxay ahayd? 1 bay ahayd dee. Therefore b the goobaab. Question 7 waa integration weeye. Wuxuu ku yidhi the integration from 4 to 1 of 3x square plus 2x plus 1 with respect to x is. Okay, waa definite integration weeye. Therefore wuxuu kaa doonayaa areada u dhaxaysa, area under the curve uu kaa doonayaa. Curve-kan buu ku siiyey. Marka areada curve-ka ka hooseysa from 4 to 1 ayaabuu kaa doonaya. Okay, waxaanu yeeli doonaa intaas horta integrate garayn doontaa marka koowaad gudaha ku jirta, oo integrationku wax kale mu ahayne powerka mid ugee una qaybi buu ahaa. Haye, plus two x isagana power one weeyaana, mid ugeeyo waa two, una qaybi two-ga. Positive one kan kale meesha yaala x un soo raaci isaga. Marka halkaba qar gebigiisa oo x un qor. Okay, ha ku darin plus c, waa definite integration weeye, ha ku darin plus c ee waxaad tirahdaa from 4 to 1. Okay, integrationka aan sameeyey area under the curve marka waxaan ku helayaa f of 4 oo laga jaray f of 1. Yani function kan baa mar ku bedelayaa gebigiisaba wada 4, kadib baa ka jaraya anigoo ku bedelay wada 1. Ee marka koobaad horta iska yara fudaydi oo waxaad tirahdaa 3 iyo 3 bye bye, 2 iyo 2 na bye bye. Therefore waxaad haystaa waxa weeye waa x cubic plus x square plus x baad haysataa. Inaha yar baad ka shaqayn doontaa markaasoo marna 4 baad ku bedeli, marna 1 baad ku bedeli, kolkaasaad yar kala goyn markaa. Okay, wuxuu ahaa markaa from 4 to 1 soo maaha? This equals dheh, 4 ku bedel, waa 4 cubic plus 4 square plus 4. Haye, intaasaad waxaad ka goyn doontaa adigoo ku bedelay wada 1 haddaad ku adigoo ku bedelay. Marka waa 1 cubic plus 1 square plus 1 buu noqon doonaa. Okay, intaa markaad ka soo shaqayso, xaggan waa 64 wey, 4 cubic. Waxaad u geyn doontaa 4 square oo 16. Waxaad u geyn doontaa afartaasaad u geyn doontaa. Waxa kuu soo bixi doona waxaa loo yaqaano 84 baa kuu soo bixi. Markaa laga jaray dheh. Eeg hadda xaggan haddaad kaa cube garayso iyo haddaad kan square garayso, wuxuu waa isku mid weeyaan, waa wada one buu noqon doonaa. Markaa saddexdaa one isku soo geeyo waa three weeye, labadaa yaro kala gooyo waa 81 baad odhan doontaa markaa goobaab. Okay, su-aasha shanaad waa permutationski weeye, waa probability. Okay, wuxuu kaa doonayaa five permutation three buu kaa doonayaa. Imise siyaabood baynu u habeyn karnaa saddex item oo ka mid a five kan weeye macnaheedu. Marka haddii ay ahayd nPr formuladu tusaale ahaan, waxaynu ku heli jirnay n factorial oo loo qaybiyey n minus r factorial baynu odhan jirnay. Marka nta garo oo waa five kan, r tana garo waa three gan, ku yaro bedbedelo, waxaad tirahdaa five factorial loo qaybiyey five minus three factorial. Okay, xagga sare waxay noqon doontaa, waa yaro furfuri doontaa, waa five times four times three times two times one baad odhan doontaa. Waxaad u qaybin doontaa labadan inoo yaro kala gooyo, waa two factorial weeye, waa two factorial. Two factorialka iyo twogaa dambe ayaabaa isgoosan doona iyo wixii ka dambeeya. Okay, intan isku soo yaro dhufso markaa. Five times four waan kuu garanayaayo waa 20 weeye, three-na ku dhufo waa 60 baad odhan doontaa markaa. Okay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi the pie chart given below shows how 72 students travel to school. Chartkan hoose wuxuuna tusayaa, ee pie chartka welibana wuxuuna tusayaa sida ay 72 arday iskuulka ku yimaadeen ama ku imaadaan. Wuxuu ku yidhi the number of students who travel to school by cars. Wuxuu kaa doonayaa tirada ardayda ee iskuulka ku timaada gaadhi. Ee kuwan iyagoo lugeynaya bay yimaadaan, kuwaas taxi bay ku yimaadaan, kuwana waxay ku yimaadaan bas bay ku yimaadaan, kuwa kaarka ku yimaadaan waa kuwa weeye. Mid ila fahan, pie chartku waa circle weeye, xagal ahaan waa 360 degree. 360 degreegaasaa lagu soo bandhigay 72kii arday. Ma arkaysaa bartaa? Haddaba imise degree baa kaarka qaatay? Afar dhadee, 40, 40 dheh, 40 degree oo ka midaba gaari ku yimid baynu odhan doonaa. Markaa egas u qaado tiradaas waxay ardayda ka noqonayso. Eg, degree baa laynagu siiyey, laakiin inta arday yihiin ma garanayno, waa tiraadinno. Egas u qaado degreega iyo degreegaasa saar, zeroga iyo zerogana isku saar, Talantaadi markaa hee isugu dhufo intaas. Waxaad tirahdaa waa 36 x lagu dhuftay 4 times 7 two. Way dhinac kasta waxaad u yara qaybisaa 36 kan u qaybi, dhinacana 36 u qaybi, 36, 36. X waxay noqon doontaa xaggaa four u qaybi, xaggana four u qaybi, xaggaas waa nine, xaggaasna waa one, one kaas daa. Markaa nine iyo 72 haddaad isku qaybiso waa eight students baa la odhan doontaa. Markaa waa sideed arday. Sideed arday baa ku yimid by maxay? By car. Su-aasha 10aad wuxuu ku yidhi haddii z1 ay ku leeg tahay 8 into cos 2 pi divided by 3 pi plus i sin 2 by 2 divided by 3 divided by 2 pi. Waa khalad xaggan. Waa in labada xaglood isku mid noqdaan ee uu ka kooban yahay complex number. Hadday tani 2 pi divided by 3 tahay, tanna waa inay 2 pi divided by 3 noqotaa. Marka typing error baa jira, xagga wad yara hagaajin doontaa. Waa 2 divided by 3 pi weeye. Okay, iyo z2 buu ku siiyey oo ah 4 into cos pi divided by 3 plus i sin pi divided by 3. Kadib wuxuu kaa doonayaa z1 oo loo qaybiyey z2. Hadday baashu isku qaybin noqoto waa easy weeye. Simple, waxaa la samayn jiray labada r waa la isu qaybin jiray, xaglahana waxaa la samayn jiray xagasha koowaad ee laga jaraya ayaa laga jiri jiray xagasha labaad. Yacni labaad waxaan uga wadaa xagasha complex numberka labaad. Yani kan waa one, kanna waa two weeye. Simple, intaasay ahayd. Labadan isu qaybi, eightka iyo fourka isu qaybi, waxaan ku hayaa inay tahay two. Xaglihii baa laakiin war ka taagan yahay. Xaglihii mar waxaan ku hayaa two pi divided by three oo one ka matalaysa, tusaale ahaan two divided by three pi oo one ka matalaysa. Waxaad ka goyn doontaa pi divided by three oo matalaysa maxay? Two-ga matalaysa, complex number two-ga matalaysa. Okay, labada hoose waa tiriyee, mid ka soo qaado. Haye, labadana kala goo sareeyayaasha, two pi minus pi, two pi minus pi waa pi de, divided by three de. Markaa xagashiina waan helay. Therefore haddii aan xagashiina helay, r-tiina aan two gan yar ku hayo, dee intaasuun habee waxaad tirahdaa waa z1 loo qaybiyey z2 waxay noqon doontaa, haye, two-gii iga soo baxay labada r iyo cos pi divided by three ga xaggan iga soo baxay. Pi divided by three waa xagasha, plus i sin pi divided by three iyaduna sida miyaa yahayn dee. 11aad wuxuu ku yidhi derivative of tan x buu kaa doonaya. Tanka haddaad derivative ka saarto tan x-ka, waxay soo garan inuu ahaa secant square x. Markaad formula qaybaysan trigonometric derivative of trigonometric functions markay dhiganayseen. Eeg hadda su-aasha 12aad weeye. Wuxuu ku yidhi if sin x is equal to 5 divided by 13 and x is an acute angle, then cos x is. Cos x buu kaa doonayaa. Xagashiina caadi kugu sawirayba. Waayahay, xaggan 5 buu ku siiyey, xaggana 13 buu ku siiyey. Bartaa yar kumuu siinay x u qaado. Waa deriskii weeye, waa adjacentkii. Adjacentka soo saar markaa x-taa waa x square plus 13 square minus 5 square, Pythagoras theoremkii weeye. Marka x square divided by x square, cafwan, xaggan haddaad square garayso waa 169, haddaad xaggan square garayso waa 25. Haye, x square waxay noqon doontaa 144 baa xaggaa kaaga soo bixi. Xididka ka saar dhinac kasta, x tayar waa 12 weeye. Waa ku hayaa fariid. Okay, waxaad ii ogeyd cos baa laiga doonayaa, soo maaha? Dee cos x waxaa laiga doonayaa inuu cosku ahaa kaah inaad garanaysa baa laiga doonayaa. Waa in intaa garanaysa dee. Almacnow cosku waxa weeye, cos x waxa weeye adjacentka oo loo qaybiyey hypotenuse baad odhan doontaa. Okay, cos x ka yare la weydiiyey wuxuu noqon doonaa adjacentkii waa aniga soo saaray, waa 12 loo qaybiyey maxay? Hypotenuse oo 13. Eeda baad koowaab iyadana. Su-aasha 13aad wuxuu ku yidhi the coordinate of the stationary point is on the curve y is equal to x square minus 4x minus 5 is. Coordinateska stationary point buu kaa doonaya. Haddaad in yar la socotay paper two-gii, waxaan ku odhan jiray stationary point haddaad maqasho maxay ahayd talow? Waxay ahayd waa meesha x-ta, waa meesha derivative-kaagu ka yahay zero. Imka tusaale ahaan bartaas oo kale slope ma laha bartaa yar, bartaasaa loo yaqaana stationary point. Xaggaa marka joogo derivative-kaaga ba ahaa maxay? Zero buu ahaa. Dx over dy was equal to waxay zero bay ahayd. Okay, marka imika waxaan doonayaa equation kala siiyey inaan derivative ka saaro dee. Waxaan odhan doonaa dy dx waxay noqon doontaa, eeg hadda two-ga yar xagga hore kusoo dhufo, waa two x, midna ka gooyo haba qorin, minus four x ka yar minus four ka horgalaa soo qaado, minus five wuxuu noqon doonaa zero. The derivative of any constant was equal to zero baad odhan jirteen berigii. Okay, waa aniga ku yidhi stationary point waa meesha zero ka yahay derivative ye. Xaggan zero ku bedelo, waxaad tirahdaa zero baa ku leeg two x minus four. Minus four ka inaga soo yeero wareejiyo, four buu noqon, divide by xaggana two x baa ku yaala, divide by two, divide by two, x-taadu waxay noqon two bay noqon doontaa. Markaa aniga x la iima diran, waxaa la ii diray waxa loo yaqaano coordinates, yacni laba, yacni point x iyo y ka kooban baa la ii diray. X tii baan imika hayaayo two ya, waxa iga maqan y dii baa iga maqan. Y da original equation kan baan la tegayaa. Y waxay kuu leeg tahay, eeg hadda meel kasta x taalo waxaad igu bedelaysaa what? Two baad igu bedelaysaa. Waa two square minus four into two minus five baad odhan doontaa. Okay, two square waa four, minus four iyo two haddaa square two waa minus eight, minus five na meesha buu yaalay. Waa four minus 13, Xaggaas waxay kuu soo bixi doontaa maxay? Minus nine. Therefore, habkii yaraa u qoray coordinates oo ah x two bay soo baxday, yna minus nine bay soo baxday. Bidaad googaay doontaa. Markaa su-aasha 14aad wuxuu ku yidhi: the mean deviation of the following data set is. Mean deviationkii buu kaa doonaya. Mean deviationka horta meanku waa mean deviationka wax kale maaha, waa inta tirooyinkaagu ka leexdeen, waa inta datadu ka leexatay meanka baa la idhahdaa. Horta marka koowaad waxa waajiba markaa inaad meankii soo saarta caadiga ahaa. Meankii caadiga wuxuu ahaa sum of the valueska buu hayaa oo loo qaybiyey total number of the valueska buu hayaa. Okay, this equals to, haddaba intaasaa isku soo geyn doontaa. Waxaad isku soo dari doontaa three, waxaad u geyn doontaa five, baad u geyn doontaa, waxaad u geyn doontaa 10, 12 ugee, plus 15 dheh. Waxaad u qaybin doontaa waa imse xabo? Waa shan mid, shantaa u qaybi. Xaggaas waa 45, sorry, xaggaas waa 45. Waxaad u qaybin doontaa five ka hoose, waa nine baa kuu soo baxaya. Ninekaas waxa weeye waa meankii weeye. Haddaba waxaynu raadinaynaa inta ay datadaasi ama valueskaasi ay ka leexdeen meankaa sagaalkaa. Therefore waxaad odhan doontaa imika tusaale ahaan waa imse number dee? Waa number iska soomaa saddex, shan, 10, 12, 15, inta maaha. Waxaan odhanayaa imika tusaale ahaan for three oo kale, three intuu ka leexday? Waxaan odhanayaa waa three, sorry, waxaan odhanayaa waa three minus, haye, meanka maxaad haysay? Nine baad haysay, absolute value-ga baa saari doontaa. Haye, imika tusaale ahaan haddana for ten, five oo kale, five intuu ka leexday? Waa five minus nine, absolute value-ga saaran. Absolute value-ga macnaheedu waxa weeye markaad kala goyso haddii negative kuu soo baxo, positive uu ka dhigaya absolute value. Haye, for tenka ka sheekay, tenka tenku intuu ka leexday? Waa absolute value of 10 minus nine baad odhan doontaa. Haye, 12ku muxuu ka leexday? Waxaad odhan doontaa waa absolute value of 12 minus nine. Haye, maxaad odhan doontaa? 15 ka ugu dambeeye imisuu ka leexday? Waa absolute value of 15 minus nine baad odhan doontaa. Xaggaas waxay noqon doontaa minus six, laakiin absolute value baa saaran, waa six. Xaggana waxay noqon doontaa maxay? Waxay noqon doontaa six positive way noqon doontaa. Sorry, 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 sorry. Eeg hadda bartaas sheekhaygii, one maaha, five faqada baa inoo yaalay haddaad xasuusato. Marka five minus nine waa minus four, laakiin ka saaro waa imsa? Yani minuska ka saarta, meesha absolute baa saaranay, waa four. Okay, 10 minus nine waa one baad odhan doontaa. Haye, 12 minus nine waa three baad odhan doontaa. Waayahay, 15 minus nine waxaad odhan doontaa waa six baad odhan doontaa. Kadib waxaan samaynaynaa intaasaan isku soo daraynaa, markaasaynu u qaybin doonaa maxay tirada ay yihiin. Mean deviationku aakhiran wuxuu noqon doonaa inahaasaan isku soo darnay oo waa six plus four plus one plus three plus six oo maaha dee, shanta xabo weeyaane, shantooda ugu qaybi. Marka MD waxay noqon doontaa xaggaas ugeeya waa 10, 10 waxaad ugeysaa kow waa 11, 11 saddexdaa ugeeya waa 14, 14 lix ugeeya waa imisa? 20 dheh, shantana u qaybi, Ilaahay idankii waa afar weeye. Marka maxaad goobaabi doontaa? D dabaad yara goobaabi doontaa. Mean deviationkii waa kaa. Waayahay, su-aasha 15aad wuxuu ku weydiiyey: equation of the parabola whose focus is f of 3,0 and directrix of x is equal to minus 3 is. Equation of parabola kaa doonaya. Wuxuu ku siiyey xaggan focuskii buu ku siiyey, directrixkii buu ku siiyey. Okay, waxaan u baahanahay horta intaanan equation iyo waxaa qorin waa inaan helo vertexka, waa inaan helo. Inaan vertexka helo waxay iga caawinaysaa inaan ogaaday inuu equationka originalka u noqdo ama kii h k ku jirtay. Oo hadduu 0,0 vertex inoo soo baxo oo originkii buu taagay baynu odhan doonaa yaa. Okay, kolkaa waxaynu samayn doonaa vertex waxaan ku heli doonaa welibana vertex marka waa laba qaybood waa ka kooban, x iyo y, coordinates waa ka kooban. Qaybta x taan imka soo saari karaa, oo qaybta x waxaan ka soo saari karaa anigoo isticmaalaya horta focuska iyo directrixku waa isku cagsi. Yani hadduu focusku bartaa noqdo, directrixku wuxuu noqdaa dhinaca kale ee yani jihada kale noqdaa. Hadduu right noqdo kaasi xaggan leftigu soo guuraya directrixka waxa la yidhahdaa. Therefore midpointka distance u dhexeeya labadan ayaabaa loo yaqaanaa vertex. Horta intaa ila faham. Therefore imika waxaan odhan doonaa midpoint waxaa lagu soo saari jiray markaad xasuusto labadan oo la kala gooyey. Eeg hadda, labadan oo la sugayay cafwan oo loo qaybiyey laba. Therefore waxaad odhan doontaa waa three plus negative three divided by two markaad x coordinate soo saarayso. Therefore waxa weeye waa three, haye, positive iyo negative waa negative, divided by two, zero divided by two, zero buu soo baxay. Haddaad x haysto, qaybtii x zero haddaad haysto, qaybta y waa zero yo dee kanaa kutusayba. Therefore waxaad odhan doontaa vertexkaaga coordinatekiisa wuxuu noqonayaa 0,0. Xaggaa maxaad ka fahantay? Original equationkii waxaa la isticmaalayaa parabolaha ee ahayd y square is equal to 4bx ama ahayd x square is equal to 4by. Marka labada formula waxay ku xidhan yihiin hadba jihada loo furmayo. Haddii uu baha kuu furmayo right ama left uu furmayo, labadaa mid, midigii bidix, yani changeku x ku dhacay wey macnaheedu, waxaa la isticmaalaa formuladaas la isticmaalaa. Haddii uu bahalkaaga u furmayo up ama down, waxaa la isticmaali doonaa formuladan baa la isticmaali doonaa. Changeku wuxuu ku dhacayaa Y-da buu ku dhacayaa baad odhan doontaa markaa. Okay, marka waa inaan shaqada labaad ee qabanna waxa weeye inaynu ogaano paraboluhu xagga uu furmayo, garanaya inuu imika originka yahay, labadaa formo midkood la isticmaalayo. Kolkaa xagga uu furmayo waxaad ku garanaysaa focuska iyo directrixaad ku garanaysaa. Eeg hadda, haddii uu san yahay focuskaagi waa ka threegii, waa comma threegaas, waa wax weeye, waa 0, 3 weeye, waa xaggaa f-taadii. Directrixuna cagsi buu ku yaho, waa negative threegan weeyaa. Therefore hadduu directrixu san yahay, paraboluhu wuxuu u furmaa jihada kasoo horjeeda buu u furmaa. Haddii xaggaas, hadduu xagga bidixda xigo, midig buu u furmayaa bahalku. Therefore imka xaggan bidix buu xigaa, dhinacii leftiga buu xigaa, therefore midig buu u furmayaa, right buu u furmay. Hadduu right ama left u furmo, formulada isticmaalaya marka labaad waa maxay? Waa formuladan ah y square is equal to 4bx. Marka laba meesha ka baxaya iminka, kaasina meesha way ka bixi, tanna meesha way ka bixi. Ee waxaynu kala dooranayna waa labada equation ugu noqonaya. Labada equation waxaynu ku kala saaraynaa inaynu helno b-dan yar dee, b-da yar inaynu helno. B-da yar waxaynu kala soo baxaynaa formuladii hore ee aynu directrix ku xisaabin jirnay. Directrix waxaynu odhan jirnay x waxay kugu leeg tahay k minus b baynu odhan jirnay berigii, haddaad xasuusato. Therefore waxaynu odhan doonaa, eeg hadda, b-daasaa raadinayaa iminka, b-daasoo yar wareeji bal hadda. Positive ay noqon doontaa x plus b is equal to k markaa dheh. Okay, b baan doonayaaye, x iga wareeji, k minus x dhe markaa. Okay, keedii maxaan hayaa dee? Eeg hadda, waa kuna zero weeye, iska ilaaliyaa, waa originkii baa la taagan yahay. Therefore waxaad tirahdaa waa zero laga jaray x maxaad haysay? X waxaad haysay maxay? Negative three baad haysay. Zero laga jaray negative three dhe markaa waa zero plus three, labada negative markay isku dhacaanoo three baa bartaana kaaga soo baxaya. Therefore waxaan ku hayaa iminka b d three yar baan ku hayayaa. Therefore formula haddii ay ahayd y square is equal to 4 b x, waxaan odhan karaa y square is equal to 4 into b da three bay soo baxday x. Marka y square is equal to 12 x baad odhan doontaa yo waxaad ku ogaagi doontaa a la yar ku ogaagi doontaa. Okay, su-aasha 16aad wuxuu ku yidhi if a and b are sets as shown in the diagram below. Wuxuu ku yidhi haddii a iyo b ay set yihiin sida sawirka kaaga muuqda, waxaad raadisaa a union b complement. Okay, horta baalka yar complement la yidhahdo ee calaamadda yar iska ilaali, waa complement weeye. Complement waxaa la odhan jiray hadba inta lagu siiyo ama setka lagu siiyo, haddii setka lagu yidhahdo complementkiisa raadi, waxa weeye unionku baa laga jiri jiray. Yacni universal setka meesha ku yaala ayaa laga jaraa hadba ka lagu yidhahdo maxay keen complementkiisa. Inka a complement haddii lagu odhan lahaa, u minus a baan odhan lahaa yaa, laakiin wuxuu igu yidhi a union b complement uu igu yidhi. Marka unionka a iyo b complementkoodu doonaya waxa weeye waa u-da oo laga jaray unionka a iyo b. Arkaysaa hadda? Therefore a union b waxa weeye dee already intan buu intaasaa kuusoo koobaysaba, waa dhammaan setiska A-da ku jira iyo dhammaan setiska B-da ku jira oo la isku qatay baa la yidhahdaa union. Intersection ka ilaali, maaha intersection. Intersection waxaa two iyo three. Marka unionku waxa weeye wixii A-da ku jira iyo wixii B-da ku jira isku qabo, isku meel maari, hal set ka samee, union bay samaynayaan. Unionka ay sameeyeen baa laga jaraya universal setka meesha yaala. Universal setkana ha ka ambane, waa dhammaan waxa meeshan ku jira universal set la yidhahdaa, oo xitaa kuwana ku jiraan. Kadib waxaan sameynaynaa kuwan gaarka loo xulay ee complement kala saaray ayaabaynu ka jaraynaa dhammaan numberska meesha yaala. Marka numberska meesha yaala marka intaa ka goyso, waxaa kuu soo hadhay 10ka iyo eightka iyo nineka oon dhinacba ku jirin, A-da iyo B-da dhinacna kaga jirin. Therefore intaa soo hadhay baa la yidhahdaa ayaa complementka noqonaysa. Marka waxaad odhanaysaa waa eight, nine iyo 10 baad odhan doontaa weeye, B-daad gobaabi doontaa. Okay, su-aasha 17aad wuxuu ku yidhi if f of x ay ku leegtahay 2x plus five, then f of five minus f of three is. Waa functionski weeye. Functionkaas uu siiyey wuxuu ku yidhi dhinaca x haddaad five ku bedesho, marna aad three ku bedesho, kadib aad labadaa kala goyso, maxaa kuu soo baxay buu ku weydiiyey. Okay, marka koowaad xaggaa five inoogu bedel x u taalo, waa two times five, haye, plus five dheh. Intaasaad waxaa ka goyn doontaa haddana adigoo ku bedelay maxay? Three de. Waa two into three, haye, plus five. Xaggan waxaa kaaga soo baxay waa 10 plus five, waa 15 baa kaaga soo baxay. Xagganna six plus five, 11 baa kaaga soo baxay. Kala gooyo waa maxay? Waa arbaca weeye. Su-aasha 18aad wuxuu ku yidhi if six tickets cost, haddii lix ticket ay yihiin qiimo ahaan 48,000, then the cost of five tickets is. Shan ticket costkoodu muxuu noqonayaa buu ku yidhi. Okay, waa direct proportion. Markastoo tigidhaan badan la iibsado waa markastoo lacagtu badanayso, haddii tigidhaantu yaraadaana waa markastoo lacagtu yaraanayso. Therefore marka hore lix tigid bay haayeen, tigidhaantii baa la yareeyey, shan baa laga dhigay, lacagtu may badanaysaa? Way yaraanaysaa dee lacagtaad ku iibsanaysa shan tigid way ka yaraanaysaa hadaad ku iibsanaysa lix tigid. Marka 60-kana qaadan maysid, 50-ka kuna qaadan maysid, ee labada baad dee kala saari doontaa yaa. Labadan waxaad ku kala saari doontaa direct proportionka qaacidadiisa maal. Wuxuu ku yidhi six tickets ayaa ah 48,000, shan ticket intay noqonayaan? T iyo t bartaas kugu saar. Hayee, tana taadi markaas kugu dhufo six x iyo five iyo 48 kana markaas ku dhufato waxay noqon doontaa waa 240. Xagga six u qaybi, xaggana six u qaybi, x waxay noqon doontaa 40 bay noqon doontaa. Markaa 40,000, 40,000 ka eeg meesha markaa d-da goobaab. Okay, Su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi, the distance between the points, masaafada u dhexaysa pointska, point A oo ah negative 7,3 iyo point B oo ah 5, negative 2 is. Distance formula isticmaal. Markaa distance labada point u dhexeeya buu ku weydiiyey. Distance formula haddaad xasuusto, waxaynu odhan jirnay r waxay kugu leekayd, r waa d baa loo qaataa ama ka doonto u qaado, the square root of x hadda, sorry, waa x2 laga jaray x1 squared plus y2 laga jaray y1 square. Waa distance formula weeye. Okay, x2 waa taa, x1 na waa tan, y2 waa tan, y1 na waa kan. Intaa yara kala fahan. Therefore waxaad tirahdaa waa 5 negative eeg hadda waa negative 7, iska ilaali 1 ku negative 7. Haye, intaasaa isku garan doontaa plus eeg hadda y2 waa negative, iska ilaali, waa negative 2. Haye, y1 kuna waa 3, waa negative 2 minus negative 3 bay noqon doontaa markaa oo la isku gareeyey. This will be xagan waa 5 minuska iyo minuska intaa isku dhufan, intaa minuska iyo minuska horta isku dhufan waa positive, positive 7 soo maaha? Positive 7 ka iyo waxaa sugaysaa 5 ka meesha yaalla waa 14 weeye. Waxa weeye waa 12 dheh, 12 squared plus, haye, labadana way isku tegayaan, waa negative 5. Haye, la square gareeyey. This will be marka waxay noqon doontaa 144 bartaasa. Haye, marka kan la square gareeyey negative meesha uu ka baxaya, 25 uu noqon doonaa. Haye, xagaas waa 169 weeye. 169 xididka ka saar waa imisa? 13 ida weeye, 13. Ka sidaad yaro goobaabi doontaa. Su-aasha 20aad wuxuu ku yidhi, the exact value of log 381. Waayahay, log 81 of base 3 buu kaa doonaya. Markaa caadiga u qor markaa. Eeg hadda waa log 381 soo maaha? Xaggan dee x baa taala, markaa shay kale ayaa jiray. Markaa wuxuu kaa doonayaa x, taasuu kaa doonaya. Okay, marka waxaad u qortaa horta in an exponential form u qor. Form exponential, logarithmic formka iyo exponential formka waa isku bedeli jiray beriga haddaad garanayso, oo kaas power buu ahaa, kana basekii buu ahaa. Marka labadaas isku saari jiro, waa 3 power x, ka kalena waa la leekeysiin jiray marka. Okay, waxaan doonayaa inaan 3gan baseka xaggan kale base 3 ka soo saaro baan doonayaa. Therefore waxaan oran doonaa waa 3 power x 3 power 4 dheh. Eeg hadda 3 power 4 iyo 81 kuwaas mid ee basekan doonayaa inaan mideeyo oo labadii base isa saaro. Markaa x taada waxay noqon doontaa maxay? Arbaca bay noqon doontaa, arbaca. Waa qaybtii koowaad, saasay ku dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.